Codsi noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, awgeed bisha 5-teedii waa bedelnay. Waxaan go'aansannay in codsigaasi aan ajiibno, aan aadno Dhuusamareeb, halkaasi madaxweynaha aan kula kulanno. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Sida aad la socotaan, labadan toddobaad ee aan soo dhaafnay waxaan wadnay la tashi ballaaran ee ku wajahan doorka shacabka Koonfur Galbeed ee ku aadan la dagaalanka khawaariijta iyo fulinta heshiiskii 4-tii bishii Februari ee doorashada Koonfur Galbeed oo ay wargarwadeen ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka. La tashigaasi waxaanu la kulannay madaxda dalka ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaasi oo kale waxaan la tashi la yeelanay shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Bishii 30-ka bishii Setembar waxaanu qabannay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen shacabka Koonfur Galbeed, isla markaasna aan isku weydaarsanay afkaar iyo la tashi ku aadan labada arrimood ee aan soo sheegay. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay bulshada caalamka, waxaan la kulannay internationalka sida safaaradda UK, USA iyo safaaradda Ethiopia iyo ergeyga gaarka ee African Union ahna madaxa ATMIS. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay siyaasiyiin kala duwan ee Soomaaliyeed. Hadda marka ugu dambaysay qorshaha annaga wuxuu ahaa bisha 5-teeda inaan u ambabaxno magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka bilaabato qorshihii doorashada iyo qorshihii la dagaalanka. Codsi noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, awgeed bisha 5-teedii waa bedelnay. Waxaan go'aansannay in codsigaasi aan ajiibno, aan aadno Dhuusamareeb, halkaasi madaxweynaha aan kula kulanno. Qorshaha annagii weli sidii uu u nool yahay. Waxaan qorshaysanay Baydhabo inaan aadi doonno madaxweynaha markaan ka soo noqonno. Hada wabilaahi towfiiq.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.